Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kula wacan oo wanaagsan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa hadal ka soo jeediyey shirkii isku xidhka ee suuqa Taiwan iyo Afrika oo lagu qabtay caasimadda dalka Taiwan ee Taipei. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay dowladaha saaxiibada la leh dalka Taiwan iyo in ka badan 100 shirkadood oo dalka Taiwan ka mid ah oo xiiseynayay in ay xidhiidh ganacsi la bilaabaan Somaliland iyo dalalka Afrika. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska waxa uu ganacsatada dalka Taiwan iyo dowladihii shirkadda ka soo qayb galayba la wadaagay in ay dowladda Somaliland ay diyaar u tahay in ay noqoto albaabka ay u mari lahaayeen ganacsatada dalka Taiwan iyo Afrika, iyaga oo ka soo faa'iideysanaya goob ganacsatada istiraatiijiga ah ee Somaliland dhacdo, kana faa'iideystaan kaabayaasha ganacsiga ee casriga ah ee ay ka mid yihiin dekedda la ballaadhiyey ee Berbera oo aad baaxadeedu u weyn tahay oo qaadi karta intaasoo konteynar oo aan la qiyaasi karin, oo iminka lasii ballaarinayo, in kalena lagu dari karo hadduu Alla ka dhigo. Markaa dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysnaa horuu dhaqaaqay, hore loo soconayaa. Jamhuuriyadda barakeysan Ilaahay taageero meel kastaba ay dan ka yeelataba, Ilaahay ha fudaydiyo. Guul wacan, sidaa iyo nabadgelyo.